Taliyaha ciidanka daraawiishta, taliyaha ciidanka booliska, taliyaha ciidanka usluubta, wasiiradii iyo madaxdii hore, la taliyayaasha, guddigii taakulaynta gurmadka Calmiskaad, saraakiisha sharafta badan, mujaahidiinta ah ee ka soo dagaalamay dagaalkii xaqa ahaa ee Daacish, iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha iyo mas-uuliyiinta kale, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore, Ilaaha subxaana wa tacaala aynu mahad u jeedinaynaa ee inoo suurtageliyey maanta kulankeennan muhiimaddiisu ay ahayd inaynu ugu mahad celinno oo ku soo dhoweyno ciidankeenna sharafta badan ee halyeeyada ah ee ka adkaaday argagixisadii caalamiga ee Daacish, oo runtii NATO oo 40 dowladood oo Maraykan horkacayo Syria iyo Ciraaq iyo Afghanistan kula diriray ayna ka adkaan waayeen. Ciidankeenna guushaa keenay waa guul taariikhi ah oo aynu xusuusnaan doonno. Waa guul laga qori doono buugaag badan, aanna filaya inaysan ka maarmi doonin akademiyooyinka militariga iyo ciidamada in lagu baran doono. Marka hore, intii dhimatay oo ay ugu horreeyeen Jenaraal Qalyare iyo saraakiishii kale, korneylada ahaa iyo saraakiishii kale iyo saraakiil xigeenadii iyo intii halkaa inagaga shahiiday, Allah subxaana wa tacaala waxaan uga baryeynaa janno. Ilahay inuu janno ku risaaqo, cawl khayr qaba inaga siiyo, guryihii iyo awlaadday ka tageenna uu maaragtay aynu xusnaan doono mas-uuliyadda inaga saaran tahayna inay Ilaahay cawl khayr qaba ugu bedelo iyaga iyo Puntlandba. Intii ku dhaawacantayna Ilaahay ugu boogadhayo. Waa taariikh weyn, waa guul ay dowladda Puntland dadkeeda iyo shacabkeeda iyo ciidamadeedu wada leeyihiin. Waa guul Soomaaliyeed, waa guul Afrikaan, waa guul caalamiya. Waxaan kaloo si gaara ugu mahad celinaynaa guddigii laftigoodu barakaysnaa ee guddiga taakulaynta ee muddada intaa la eg shaqadaa gacanta ku hayay, wax walbana la qaybsanayay ciidamadeenna halyeeyada. Waxaan mahadda koowaad siinaynaa madaxweynaheenna geesiga ah ee hoggaankiisa iyo hoggaanka muddada sanadka ugu jiray, marna Carmo fadhiyey, marna ugu jiray xero ciidan, sida uu ciidankaas hawshiisa shaqo kale uusan u qabteen. Wuxuu ahaa barnaamij si weyn loo qorsheeyey oo siyaasad dowladeed ah, isku tashi ahaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa dadkeenna ay ugu horreeyeen madaxda gobollada iyo degmooyinka iyo dadkii deeqsiyaasha ahaa ee taakulayntaas aada ogeydeen, dhowr iyo toban kun oo adhiya iyo intii aad geel ogeydeen iyo deeq intaba bixiyey. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa qurba joogteennii la'aantooda inaan dagaal ka galleen, tiro aan 3 milyan ka yarayn, oo runtii iyadu inaga dabooshay dhaawacyadii intii hore. Iyaga laftigoodu mahad ballaaran baynu u sheedinaynaa. Waxay muujinaysaa isku duubnida iyo midnimadu inay guul leedahay. Guushaa haddaan la wada qaban oo ay ugu horreeyaan intii u badheedhay inay badda qaataan, Puntland qiimo weyn bay inoogu fadhidaa. In badan oo hore oo kuwa hadda dhintay ka horreeyey baa dhiiggooda u soo huray oo ay ammaankooda ama dagaallo xagjir ha noqdeen ama ha noqdeen wax kaloo ammaanka dalkan mandaqadan lagu sugayo. Dowlad ahaan waxaan ballan qaadi doonnaa inaannu ciidamada ay noqdaan waxa u horreeya ee aanu insha Allahu tacaalaa wax kasta priority-ga ka siino, garab istaagooda, tayeyntooda, daryeelkooda Intii ay halkaa inagaga dhimatay shuhaadada ahaydna, carruurtay ka tageen iyo xaaskay ka tageen waxay noqon doontaa wixii marba tamarteenu tahay, insha Allahu tacaala, in layska xilsaaro. Waa ogtihiin dagaalka guul baa laga gaadhay, gabagaba yar baa u dhiman insha Allahu, gabagabadaasna waa dhammaan doontaa. Tii kalena waa ina sugaysaa, iyadu waa ka sahlan tahay, guul weynna waa ka gaadhi doonaa. Waxaa kaloo dagaalkaa guushiisa lagu gaadhay taliyaha ciidanka daraawiishta iyo taliyaha booliska iyo madaxdii kale ee ciidamada hogaaminayay inay u dhabar adeegeen muddada sanadka inay laftigoodu, waayo Puntland daraawiishta keliya waa geli karaysa, lakiin waxaa xitaa janankii booliska loogu kabay inay shaqada ugu weyn ee amniga ee Puntland saarana ay taa tahay. Waa ogtihiin taliyaha wiilkiisii baa ku dhintay. Taas waxay muujinaysaa inay nafurnimo rasmi ah iyo ka go'naan ee dalkan lagu difaacayo. Waxaan u malaynayaa Jenaraal Qalyare meeshii ugu muhiimsan magaalada Garoweynu u bixinay oo barxadda ahayd. Insha Allahu inta kale ee saddex kornayl iyo Gaagaale iyo raggii kale dhintayna meelaha mudan si aynu u xusuusnaano baynu ugu magac dari doonnaa insha Allahu tacaala. Ma raba inaan hadalkaydi ku badiyo. Dadka reer Puntland meelay joogaanba waxaan u dardaarmaynaa midnimo, inaan Puntland ku fara adeygno, qiimo weyn bay nagu fadhidaa. Cadowga Puntlandna inaan meel uga soo wada jeesano argixisada ah insha Allahu tacaala. Waxaan ciidamadeenna iyo dadka reer Puntlandna u rajaynaynaa mustaqbal wanaagsan insha Allahu tacaala. Waa taniqada iyo soo dhoweyn bay ahayd insha Allahu. Kulamada iyo xaaladaha hoose ee ciidamadana insha Allahu tacaala waa awalla gacanta lagu haya, waana lagu sii wadi doonaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Jazaak Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.